Doohane keligii taliye Farmaajo oo noqday mid ale ceebtiisa aan qarinin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee uu heshiiska kula galay labada keligii taliye ee madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bannaanka la keenay. Heshiiskaas oo ahaa in keligii taliye Farmaajo kursiga lagu difaaco, maamulka Tigreegana meesha laga saaro. Akhrista iyo dhegaysta ka bogo qormada oo dhammaystiran. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa maqaalkiisa ku bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta leh. Waxaan maanta si daafuran usoo bandhigaynaa dhacdooyinkii soo dhacaya wakhtigii uu keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka soo maamulayay, sharciyadan uu haystay inuu dalka hogaamiyo. Maanta qormadeeda waxaan ku soo qaadanayaa xog bannaanka taale oo aan qarsooneen, balse uu qarinaya keligii taliyaha naxariista daran, beenaalaha ah, diinlaawaha ah, maxishoodaha ah, macangaga dhigicabka ah, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore ayaa Soomaalida ugu mahmahday: xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Marka aad caqli yar tahay, diin la'aan iyo xishood la'aan, naxariis la'aan, ciil iyo carana aad dadkaaga u qabto, dadka ku doortay kuna aamina moodayna in aad hogaamiye mas'uula tahay, marka aad dadka aad hogaamiso ula dhaqanto sidii xoolaha aan waxba garanayn oo aad damiir lahayn, waxaad u dhaqmaysaa siduu u dhaqmay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Keligii taliyihii Romaniya soo xukumayay Ceausescu 1989kii xilka ayaa laga tuuray, lana dilay isaga iyo xaaskiisa. Keligii taliyihii Liberia soo xukumayay Samuel Doe 1990kii ayaa xilka laga tuuray, loona dilay si arxan daran. Keligii taliyihii Libiya soo xukumayay Mucamar Al-Khadaafi 2011kii ayaa xilka laga tuuray, si foolxunna loo khaarijiyey. Dhacdooyinkaasi oo dhammi waxay dhaceen markii dulqaadka uu ka dhammaaday shucuubtii ay soo xukumayeen, kuwaasoo gartay in layska dulqaado keligii taliyaasha naxariista darnaa. Taariikhda madow ee madaxdaasi ay dhaxleen ayuu wax badan kala mid yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Keliya waxa ugu duwan yahay waa awoodda ay madaxda wakhtigaasi lahaayeen ayuusan keligii taliya Farmaajo lahayn, balse waxa uu dhinac walba kala mid yahay wax walba oo macangagnimo iyo madax adeeg iyo keligii talisnimo ku dhisan oo uu la soo baxay muddadii uu dalkeena xukumayay ee 4ta sane iyo 4ta bilood ahayd. Tan kale, iskudaygiisa ugu weynaa ee keligii taliya Farmaajo kula soo ballamay saaxiibadiisa keligii taliyaha Eritrea Asiyaas Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay ahayd inuusan doorasho qaban, dalkana uu xoog ku haysto. Taasna waxa uu tijaabiyey 12kii Abriil 2021 markii uu isboqray keligii taliya Farmaajo oo uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha aan dhicin." Waxaana laga raacsiiyey mahadho taariikhda gashay oo tabartiisa ayaa la tusay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u baqay naftiisa markii ciidamada Badbaado Qaran ay hor istaageen muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Waxaan qormadeeda qaybta ugu muhiimsan siinayaa uguna hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waalidiintooda looga qaaday sidii sharci darrada ahaa loona qaaday dalka Eritrea. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay inuu ergeyga gaarka ah ee xuquuqul insaanka helay macluumaad muujinaya in askarta Soomaalida ah laga waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku yaala Eritrea, islamarkaasna la geeyey goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixinta oo ka kooban ilaa iyo 17 bog oo laga soo bandhigay qaybtan yar ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadaasi markii ay kasoo gudbayeen xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ay wehlinayeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Eritrea. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ayaa waxa uu sidoo kale ka helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyey jidda hore ee maamulka Tigreega, halkaasoo ay ku wehlinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbayeen sohdinta Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxay si gaar ah warbixintani u xustay in ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loo geeyey Eritrea lagu arkay agagaarka magaalo lagu magacaabo Aksum ee gobolka Tigreega, taasoo ka mid ah magaalooyinkii sida weyn ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. Sidoo kale waxaa ixtiraam mudan in ciidamada Soomaalida ah ay joogeen agagaarka magaalada Aksum, ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ah ee dagaalada Tigreega, iyadoo guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu bixiyo sharaxaad ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliya ee loo diray dalka Eritrea. Warbixin muhiim ah oo aan la wadaagayna waalidiinta Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah dulmiga iyo joorfalka uu ku sameeyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idin xaqiijinaynaa inuu socdo abaabul xoog leh oo ay wadaan siyaasiyiin waaweyn ee Soomaaliyeed kana xanuunsanaya dhibaatada iyo dulmiga aad kala kulanteen keligii taliya Farmaajo. Waxaa kaloo socda abaabulo loogu diyaargaroobayo sidii maxkamad loo soo taagi lahaa eedaysana keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dembiilayaasha kale ee qaybta ka lahaa dembiyadii laga soo diiwaangeliyey muddadii uu xukunka dalka hayey. Waxaa kaloo si habsamila u socda diyaarinta dukumentiyadii lagu soo eedeyn lahaa eedaysana keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Cid walba oo dhiban u ah keligii taliya Farmaajo iyo saaxiibadiisa waxaan ugu bishaaraynaynaa in sharciga la hor keeni doono laguna soo eedeyn doono dembiyadii ay qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkaba ka galeen. Waxaana jiri doona maalin aan wada dabaaldegi doono marka loogu guulaysta sharciga keligii taliya Farmaajo iyo eedaysanayaasha kale ee saaxiibadiisa ah.
Marka hore anaa halkan maanta isugu kin yeedhay, waxaanan marka hore idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen bahda warbaahinta, iyadoo wakhtigu koobnaa, meelo fogfognaa ka timaadeen. Waa idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda ee kala duwan. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, miyi iyo magaalo, goob shaqo iyo goob waxbarasho.
Iyo goob ganacsi iyo goob tacab intaba. Intaa kadib, waxaan halkan idinku yeedhay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno xukuumad ahaan oo aan ugu faahfaahino. Qodobka koowaad waxaa weeye, toddobaadkan sidai ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo, Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaanu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa siddeed sagaal guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqiyo eryadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqaymaa, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhoweyduun bay ahayd markii laysku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamadii Itoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo.
Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. The reportii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay riboodkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan, riboodka UN-kana waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayna. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo. Dalkeennu waa dal dhismaya, baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnigan ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jira waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay. Siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karaya. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinayana aan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. Bal hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Etoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku nooloo xuquuq ku leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, Haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar. Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana yaan xuquuqdooda laga qaadin oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, ay dalkooda ku leeyihiin, yaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Etoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana Ilaahay mahaddii, maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo aynu dhowaan u diyaar garoobaynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku carino oo ku abuurno waddaniyad, dal jacayl iyo dad jacayl, ilownana qaybsanka iyo qabiilka iyo qoqobka iyo kala fogaanta. Dowladnimada iyo qarannimadana aynu u hiilino, calankeenana aynu ku.